Bismillahi wakafaa. Assalaamu calaykum guladayaal, ha ka dhawaada la warse gaar oo dhawaal dhadaana Xildhibaan Sayid Cali Isaaq Maxamed, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xogeyaha guddiga arrimaha dibadda iyo xiriirada caalamiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore ha ka dhawaaw Arlaadi Media.
Ideeda mahadsanta, saaxiib Faransa, waana ka dhawo Arlaadi Media. Wayba ka amaanay dadaalada isin ka wadaan deegaanada iyo insha Allah horumarka guud dalka. Ideeda mahadsantiin.
Iidan mahadsanta. Waraysigan wali ka koobnaada doona saddex qeybood oo muhiim ah, dhowr su-aalood kooban iyana ka qaadadaan. Roogitaanka ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya iyo su-aalan ku horreyta. Roogitaanka ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya waliba waa arrin muran badan dhaliyay. Sideen aragaas ciidamada Etoobiya doorsho mayse ka ero korto mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee horan dareerowga?
Saaxiib Faransa, arrintan ciidamada Etoobiya roogowkiyo roogaan horta ciidamada guud ahaan ajnabiga ah waa nasiib daro needheeda waaye eed eed aan ku hogno, waana caqabad unana haysato. Marka arrintaasi unoo ku hogno, haddana dhibaatada ha kororti oo insheegada isqabsiga ah waa nasiib daro kale. Marka dowladdu way baan rajayn intii lakoyta istiraatiijiyad dhab ah oo ye kusugdaas amnishe iyo kusugdaas sidii oo guud ahaan dalka nabadgelyo lan kaala faday.
Maslaxi ka jarta in Soomaaliya ciidamo ajnabi ay rogan iyadoo la heli karo ciidamo qaran oo amniga sugo kara?
Wallahi maslaxad yar hitaa maninka jarta, sababtoo ah haddii madax banaani rasmi ah maaba haysato haddii kiila roona ciidamo ajnabi ah. Markaas una madax banaani rasmi aan hel interruption kana nin ku dhaafa. Way baan ka baaqay dowladda intii oonay ciidamo rasmi ah xaanga duruwan iyona haano kale cusub intii la qoro waan la qalabay, ciidamadana muraalsho la dhisa. Balanka badan ciidamada una hadda kastoo daciifniinku ay way baa ciidamada muraalsho ma dhisa. Way barajeeyay ciidamada muraalsho inta la dhisa, mushaaraadka lan kordhi, gunada iyo meel raaiso wal alaal walaayo un baahan yihiin sifay lan kula shaqeeyo.
Khilaafaadka ka dhalada sheegashada badda ee Etoobiya, muranka xuduud badeedkan dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya waliba waa kuwa sii kororahay xiisadii. Ankara sida aad ku warhayta dhexdhexaadina wedii ku guul daraysatay Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladii meel xun deertii. Madaxweynaha Soomaaliya halay hadal shalay hadal shay dhiga sii leeyay Etoobiya maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan heliis la saxiixtay. Dhammaan qodobadaas markinaysan waliba abuureen khilaaf horleh iyo wasiirkii waa arrimaha dibadda Etoobiya oo naftirsha usana dowladda ba afliga adiyahayo NGO way activistiyaal way waliyaabahaas leeyay. Xildhibaan xogayaha guddiga arrimaha dibadda eta khilaafka badda ee Etoobiya ee gardarada ah may fikira kooka eedan?
Su-aal eed muhiim waaye. Horta wayba nasiib daro ee lambad meel usklata inba insha dhulshi badban lahayn, hitaa walyar USA qaba in lahayn intii USA badii Soomaaliya ka muran baa nasiib daro eh. Dowladda Etoobiya eedeedan qaldanta arrintaasi wayba arrin oo inshagada dhaawacaas madax banaanida Soomaaliya waa. Nidaama jiro oo lanka talagalay wadamada oo badan lahayna wado yo meel raayis walanka digta yo ka helo karan nidaamyadii oo shuruucdii caalamiga ahayd lindeji Etoobiya mahamarna iyo oo daciifnimada mise dagaalada Soomaaliya hadda geedka meel raayis ku jiraan ku faa'iideysaas iyo wayba sameeytay state kumida stateyada Soomaaliya intii heshiis la saxiixata oo iyo oo leta badi Soomaaliya qayb ku qaadade oo inshagada wal macquul gal ma ah wal oo inshagada caalamka ku ogolaadana ma ah. Dowladda Soomaaliya dadaalo badan iska dayti oo arrintaasi iyo oo una oo go-aankan baarlamaani iyo go-aankan meel soo xukuumadeed tahay intii oona gorgortan ballanka galan hitaa wada hadal lan furn ya haddana una maslaxad guud fiiriyaan iyo way bala sameey intii wada hadal la fur kadib la fadheeda hoob wal ku qaldameen raaligelin intii ku biid hooba meel raaiso walan ku qaldanayna sidii ka saxantan intii kiro isku erno meel raaiso lasku anaanada tan shantii geeka intii oonay ciidamada ATMIS Ethiopia qayb ku hayti geeka inta la leeyahay noo baahan dhibaatada sheentay kuma data ka dhex jiroon una ni dhex jiraan wayba aaminsanaa intii oonay faa'iidanin ka jirna sida madaxweynaha hadal sheeka jartay wayba una masdooran una Ethiopia intii una darisnaga masdooran intii oonay meel raaiso wada shaqayn rasmi ah noo dhahayd una masdooran ma ah wayba wal Ilaahay qadaryahayti Iyo asaasata haddana way buu caalamka dhan darisa leeyihiin maslaxada laka wada roogo shuruuc dad shareebo soo jarta. Marka shuruucdii hooba ku gudubta Soomaaliya horeyba in isdagaala jireen, haddana dagaal kale meel kusii wadaan walunu meel raayso haddii kadib una Ethiopia ku tutuwana baan jarna.
Itoobiyaanku waa isku reebeen.
Waa isku reebeen.
Ka qaybgelinta militariga Masar, maalin dhaweed Muqdisho diyaarad military oo Masar litaa ka degtay, ciidamo iyo qalab ciidamo sheegeen ku lug lahaanshaha Masar ee arrimaha ammaanka Soomaaliya waliba ka dhaladay muran badan. Mowqifka ka eedan waa mowqifka ka teeganta taageerada military ee Masar ee Soomaaliya.
Wallahi horta saqaldan la fahmaya jirta ciidamadan oo sheegadan missionkii oo ATMIS maadaama uu is dhamaaday, mission kale oo Qaramada Midoobay iyo sheegay IGAD iyo barnaamijyada hadaas ka afgaradeen oo wayba jare sidii qayban kunada fadhi howlgalka ku socda Soomaaliya. Dowladda Masar waa dowlad una walaaleena, waa dowlad oo muslimiin ah, dowlad oo in badan garab surnayti Soomaali waaye. Haddii koo badan fiirida aqoon-yahanada Soomaaliya percentage fail wayba jaray meel raaiso wadamadaas yaa ku qalan jibiyey intiuna burburkan iyo dareeri dadka waxbarashada dhanka waxbarashada iyo horumarkan oo kala shaqeeya way bahayna dowlad walaaleena Masar. Marka aan mowqifkay hadhawaaye intii Masar qayb ku nagata howlgalka Soomaaliya wayban aan sababeeyay dowlad walaaleena oo sheegada dhankasta walaalku ena waay xagga diini iyo xagga sheegada isfahanka, haddana adowga adowshay saaxiibkaa yala eray wayba asaaysadee Ethiopia iyo Masar. Marka Ha una meel raaiso adowga Ethiopia una isku jibeyn wayba muhiim nin ee intiyoona adowga Ethiopia una saaxiib lanaga.
Biyi Niil iska haysa. Waay, marka xildhibaane, xogayihii arrimaha dibadda, guddiga arrimaha dibadda ee arrimahan adiga walka ogda, dadka waa in iska shalqaldan ciidamada Masaarida in lama ciidan in iska jaran oo kuwa heliis qaran oo lamada state Soomaaliya iyo Masar shal galeen iyo kuwa dhinaga Qaramada Midoobay, guddiga amniga Qaramada Midoobay ka dareeran ee ATMIS bedeli doonaan. Nin shalsheeg lamadaas bal ciidamadaasi shalayin.
Horta heshiis rasmi ah oo dana gaar ah la leeyahay oo dowladda Soomaaliya hala gali dowladda Masar ma jiro. Laakiin wayba jira heshiis oo Qaramada Midoobay iyo nidaamyadii oo la ka kordhiyahay ciidamada howlgalka ka sameeyo dowladda Soomaaliya.
Booskii ATMISa laka bedelay.
Dhulka Soomaaliya. Booskii ATMIS, howlgalkii ATMIS maadaama cusub dhamaaday, weji kale cusub la sameeyahay, wejigaas cusub qayb ku ete Masar.
Ma Masar kelintii ka koobanta mise?
Ma dowlado kale la jiro oo sheegada kumida Geeska Afrika.
Waaya. Dareenka deegaanka mudaharaadyo ka dareeran Bakool oo Xudur iyo Weejid meelahaasay, xildhibaan wali ataa deegaankaas laha ka dooradii dowladda federaalka masalo baraanbaxyadinka dambeyn Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhiyan ee laga taageeray dhismaha ciidanka Itoobiya, waliba hajeediyaan fikrad shirgadisan dadka deegaanka, qaarsho raacsanayaan ciidamada Itoobiya, qaarshona diidanayaan Masara, qaarsho diidanayaan, qaarshona hadhawaayaan. Mudaharaadyadaas iyo banaanbaxyadaas ka daran ma silin wajaha culeysyadaas waana lan xalli ma etin dowladda tallaabo ay qaada?
Dowladda tallaabadii ay qaadaas oo ana ujeedi way baata dowladda intii la koyto istiraatiijiyad dhab ah oo lagu sugo amniga, oo lagu sugo sheegada siyaasadda, lagu xasiloonida siyaasadda lagu shaqeeyo, dadka ka wacyigelida intii waldana gaar eleta aan hayn, intii ata amniga sugowshay dalka si oo Al-Shabaab isku saar khawaarijta dhibaato badan ka hayta deegaanadaas. Deegaangeeka Soomaali kuma dama jara oo gobol to gobol meel raayso ma isku furnay, laakiin deegaanadii tan aragtay sida Bakool ama wayba dhowr iyo toban sano iyo wayba go'doonka jarta walye gudaha luqanka galaayano male walwalba wayba wal oo diyaaradda ka jeedayo, diyaaradna shacab maka noolaada kor. Marka shacabka hal mid ka taageersano walayoo dareemayaan intiyo habandhikaan ana ka taageersano, laakiin sidiyo hambandhikaayan iyo walayoo bandhikaayan naftarshe wayba meel raayso waliyo laabtiyo ku guuhayo haddii iyo walay obsad anka badan yoo haysata oo lanfahansiina way beetaa iyo wayba lanku sheekay Ethiopia hooba bah, Ethiopiaanka hooba baxaan Shabaabaas in gale. Marka Shabaab kurooro iyo kuroorahaya iyo wayba meel raayso in sameeyana mudaaharaadkaas iyo barnaamijyadaas, laakiin wayba aan sheegay intii oonay Shabaab lanan baylaayo doon war qabo doon meel Ethiopian ku baahnaa oo Ethiopian bahona lan amni sugo inta linjay Oo Ethiopian roogan, Ethiopian show la roogan la nooladaa, laakiin way bareejay walaas dhan intiinu ku kaaftagno dowladdan iyo amnigan iyo horumarkan una ku shaqaysano waan dowladnimadan ogeysat.
Waay, qaybihii dambe la warsiga deen xildhibaan, qaybta baarlamaanka waliba muuqata in baarlamaanka Soomaaliya iska dhajara kala qaybsanaan ka saabsan ciidamada Itoobiya, sida dowladda federaalka maxalliyi korta khilaafaadka baarlamaanka dhatiis iyo ciidamada Masar kooyan, xildhibaanada naftirsho kutulo kutulo inis abuureen. Arrimahaas ka saabsan in xildhibaanada gaargaar isbiyan adiga walka ogdaa baarlamaanka dhajarta ma howlo kaambeen mise ma howlaha baarlamaanka basaasa iyoon?
Wallahi baarlamaanka sidaa sheegtay kutlo kutlo in samaysiin, walowna hadda hisbinteena hisbi hisbi oo baahda fadi bahla kastoo lankasta way boolowsan dagaalamo wala kale la ogaada fadi, laakiin tangna aaminsan way khilaafka muranka sheeni oo baryaalku laku qayb laka shal qaybsanay way bahaytay arrintii oo shacabka Koonfur Galbeed hajeediyeen oo eraayaan Etoobiya ma fadaan, Etoobiya ma fadaan, Masaariya ma fadaan. Marka taasa way basheentay intii oo insheegada murun badan dhaliidi qaar kumada xildhibaanada iyo wayba hajeediyeen intii oona arrintaasi arrin oo insheegada shacabkaasi aan ku koyna, laakiin dana siyaasadeed gaar eh lakuwadada eta. Qaar kale kumadana arrintii ayana ficil ku sameeyaan, laakiin mar walba walaa una matalayna shacabka waaye, rabitaanka shacabka iyo meelada aan ka jarto intii ku shaqeyn iyo muhiimniga baarlamaanka. Saada aragtiin way waa khilaafkii baryaal kun teeganay xalay gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee gebagabay soo ah sii hayaha kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Way xalliyay khilaafkii jiray?
Khilaafkaas way xalli.
Waaya, anka dambeyntii xogayaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya ee xiriirka caalamiga ee qaabka anka doodaas in laga maarayo xiriirka cakiran ee Soomaaliya iyo caalamka, dalalka caalamka sida Itoobiya ama.
Isa oo unu guud ahaan horta waajibaadka una saaran way waa sida shay waaye: korjoogteyn, la xisaabtan iyo korjoogteyn iyo la xisaabtan waaye. Marka walowna ku korjoogteen way waa heshiisyada caalamiga oo dowladda galaas, walowna la xisaabtamana way waa wasaaradda arrimaha dibadda, walowna la xisaabtamana way waa wal alaal walaayo qusay heshiisyo caalami ah oo lama geesod ku badan. Marka way bahaa meel raayus khilaafaadkan iyo xiriirada caalamiga si laka wanaajiyo kor eta inti la helo istiraatiijiyad oo dhab ah oo insheegada shuruuc caalami ah iyo dad fahansan oo khuuree intii oonay kula shaqeeyaan meel raayus wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan xukuumadda.
Xilligii isinka adkaaya ka jartan ee isin guddigin shaqeey lahay, khilaaf diblomaasiyadeed jara, dowladda heliisii galahayte meel boorgada in ismootiyahayte, madaxweynaha safarahay, wasiiradii arrimaha dibadda diyaarado fuulan, dowladii la fadheerahay, xisaabtan soo bihaytan xilligan la xisaabtamahaytan?
Haa, isla xisaabtan sameeyahayna wal alaal walaa heshiis caalami ah way baa hoos ku hayaan guddiga arrimaha dibadda. Heshiis caalami lahagale may dhaqangeli kor ilaa iyo use xukuumada baarlamaanka iyo baarlamaanka guud ahaan.
Guddigiina baarlamaanka gudbiya?
Haa, guddiga baarlamaanka gudbiya, xukuumadda gudbiyaas. Markii xukuumadda guddiga gudib way meel raay isu guddiga la ka wareejiya guddiga walaa una dangnin iyo walaa dangnin kahayn inta dhanba fiiriya iyo walaa shuruuda meel raay isu dhaawac iyo walaa diintana dhibaateeyoba guddiga meel raay isu wayba in gudbiyana baarlamaanka.
Baarlamaan weynaha.
Haa, baarlamaan weynaha ansixiye. Sidii dhanba shuruuda caalamiga wayba intiyo badan wax ka bedel rasmi ah jar walaa un nindhigo wayba lee walaa un diintana ma anfacaas iyo walaa un meel raay isu dhaqankaana ma ah walaa kalena sidii oo laka qaaday. Marka qodobadaas iyo wayba laku reebay heshiiskii lahagalay marka.
Walaaga isin sharcan aragdan isku diidaysa?
Ha, way isku diidaa.
Iidan mahadsantay xildhibaan Sayid Cali Isaaq Maxamed, waa xogayaha guddiga arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee baarlamaanka Soomaaliya, lawarsagan gaarka ee Luweel Dhadani, Nairobi, Kenya iyo siinka kooyay lawarsaga. Iidan mahadsantay.